Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu wax yar ka taaban doonaa taariikhda dadka muslimiintii ay ku leeyihiin dalkan Ireland iyo wakhtigii ugu horreysay ee dad muslimiini ay yimaadaan dalkan Ireland. Meelaha lagu sheego magaca muslimiinta ee Ireland waxaa la sheegaa inuu yahay qoraal uu sameeyey Al-Idrisi, buuggaasi oo ugu magacdaray Al Andal Kubra ama Irelandtii weynay, taasoo uu qoray 20kii Juun 1631kii. Ayaa la sheegaa wakhtigaasi inay ahayd wakhtigii ay is arkeen dadka Irishka ah iyo dadka muslimiinta ah, siiba waqooyigii Afrika, wakhtigaasi oo badmaaxyadii wakhtigaasi jiray ay ahaayeen kuwo gaafariga xeebaha dalkan. Waxaana la sheegaa mararka qaarkood taariikhdu siday xusayso in badmareenadii Irishka ahaa qaar ka mida ay badbaadiyeen ciidamadii badda ee boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Dhacdadaasi ugu weyn ee aadkii aadka loo xuso ilaa hadda runtii taariikhda muslimiinta aadka weyn ugu xusanay waxa ay tahay, taariikhdaasi aadkii aadka loo xusaa waxa ay tahay markii gaajada iyo macluusha baahsan ay ka dhacday dalkan Ireland sanadii 1847kii, ayaa dowladdii islaamka ahayd Cusmaaniyiintu oo waqtiga uu xukumayay Suldaan Khaliifa Cabdilmajiid ayaa ugu deeqay dalka tan 10,000 oo u dhiganta 1 milyan oo dollar. Waqtigaa dalka Irishka runtii boqortooyadii Ingiriiska oo ay xukumaysay haweeneydii la odhan jiray Queen Victoria ayaa ka codsaday suldaanku inuu Ireland u diro wax gaadhaya 1000 pound oo qura, halkii ahayd in 10,000 uu diro. Sababta ay saa u yeesheen waxay ku macnaysay iyadoo boqorada ay u dirtay Ireland lacag gaadhaysa 2000 oo aanay ogolayn cid ka basata lacagtaasi. Sidaa ajligeed aanay doonayn cidi inay ka lacag badato, maadaama iyadu tahay dalkan Ireland ciddii maamuleysay. Suldaan Cabdimajiid waxa uu diray intii loo sheego oo dhammayd 10 oo dhammayd 1000 si cagajiida, laakiin waxa uu si sira oo qarsoodiya ugu diray dadkii Irishka ahaa saddex markab oo cuntaa oo isugu jiray qamadi iyo arabakhi ama sambuul. Maamulka Ingiriishku waxay isku dayeen in ay xanibaan in aanay maraakiibtaasi kusoo xidhan badda Irishka, laakiin nasiib wanaag waxaa si qarsoodiya uga soo xidhmay dekada ku taala magaalada Drogheda. Waxaa warbixintaa qoray London Times 14kii bishii 10aad 1847kii. Irish ay u xusaan taageerada hiilkii hooga lahayd ee Cusmaaniintu ay la garab istaageen waqtigii adkaa ee ay la le-anayeen ee gaajada ba'an haysay. Reer Drogheda waxay calaamadii ay magaaladu lahayd ku dareen calaamadda bisha ah ee ay caan ku yihiin Cusmaaniyiintu oo ah bil iyo xidig isa saaran. Waxaana kooxda kubadda cagta ee Drogheda u gaara calaamadaasi ay xidhaan oo ay xidhaan ay ku ciyaaraan calaamadii Cusmaaniyiinta, iyagoo xusaya xiriirka wanaagsan ee walaaltinimada leh ee laba dal. Ilaa maantana ay ku ciyaaraan calaamadaasi. Waxaa dalkan Ireland si weyn looga xusaa taariikhda ah, waxaana 2da May, bishii May 2deedii 1995kii laga taagay dhismo weyn oo lagu xusuusanayo taageeradii Cismaaniyiintu la garab istaageen Irishka waqtigii adkaa. Waxaana laga qotamiyey dhismahaasi xarunta dowladda hoose ee magaalada Drogheda oo ahayd meeshii maraakiibtu ay kusoo xidheen.